Waxaa niyadda lagaa jibinayaa, waxaa lagu leeyahay ninkaa wuu gaaban yahay, wax ma qaban karo.
Hamiga iyo hiigsiga waa waxaan la haybsan karin qofna, kaa uu ku xiran inaad la timaadaa howl adag oo horseedi karta guulo wax ku ool ah. Shakhsiga aan ka hadlayo waa mid ka mid ah dhalinta ka soo iftay tartanadii kala duwanaa ee degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir iyo kuwa dugsiyadaba. Waa kuma?
Xasan Maxamuud Cali, waxaa ku magac dheeraya ee Xaskaraama. Waxaa soo matelay degmada Cabdicasiis, waxaa la gaaray finaal. Haddana waxaa soo matelay degmada Warta Nabadda, waxaa la gaaray isagana finaal. Waxaan 2 sano xiriir ah qaaday iskuulkii Youth League, waxaan u qaaday iskuulka Aluuda.
Xasan garoonnada cagaaran waxa uu ku matelay kooxo kala duwan. Maxay kaga dhigneed waayihiisa kubadda cagta inuu ka soo muuqdo garoonnada cagaaran?
Walaahi horta waa ku farxsanahay inaa meelahaas aan soo matalo, balse wax kasta waxaa waaye wax dhiirigelin ee waaye.
Marka hore shakhsiyaadka guulaystay waxaa soo wajahaya caqabado badan, kaa uu u horseedi karto inuu hamigiisa hiigsan waayo, balse haddii uu u dhabar adeego rumaynta hamigiisa inuu ka keeni karo guulo wax ku ool ah, taa oo kaga soo ifay dhalinta asaagiisa. Xasan maxay ahayd caqabadaha soo wajahay tan ilaa iyo marka uu bilaabay inuu noqdo ciyaaryaan ka ciyaara shabaqadda horteeda ama shabaq waardiye ilaaliyo shabaagta?
Caqabadooyin badan. Mar waxaa niyadda lagaa jibinayaa, waxaa lagu leeyahay ninkaa wuu gaaban yahay, wax ma qaban karo. Walaahi anigoo saas ahay haddana waxaa is dhahay macnaha iska qabalaya bis. Laakiin Xamar haddaa joogto ama Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay in uu goolaaya u dheer yahay. Qof dheer maahane, qofkan waa maanta wax ma qaban karaa waaye. Maasha Allah, degmooyinka badan aa kasoo qayb galay, yani degmo liidaayo oo hoos lee dhigaayo ay ahaayeen oo la dhaha ninkaa waa gaaban yahay, muxuu sameyn karaa camal. Waxaan leeyahay saaxiibayaashii goolaayaasha, waxaan ii rajeynayaa guulal